Igu soo noqda. Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yiri hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey. Markaan u geynayna waa galab, wuxuuna yiri aroortii waan qalaynaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya. Siduu u dhammaa ma seexanin. Saacaddiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay second. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%. Haddana farxadda murugo badan baa iigu hoos laabnayd, qosolka oohin baa ku way soo dhowaatay. Habeenkii muu raago, daqiiqadiiba wuu yimid. Aroortii markaa dhakhtarkii baan tagnay. Hooyo waxaa la yidhi cunto yaan la siinin. Markii koowaadina laga kaxeeyey, anigu markaa maan wada quraaca, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo buu oo dhakhtarku leeyahay oo masaajida ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baadhitaanka la gelinayay, annaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaday. Ducadiina waa aniga idinka codsaday, waa aniga idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, live-na inaan soo geli karin, muuqaalna soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii. Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidii hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna sax. Yani waa khawaariq alcaadaat xaaladda hooyo markay marayso iyo say ku badbaaday iyo say ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa yaa rab waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, كل ركعة وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaahu ahay, arrinkan amarkaagu Ilaahu ah, maanta Ilaahu adaan kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey. Runtii anigu dhakhtar amarkiisana way ahayd, oo haddii aan cunto siiyo waxaa dhacaysa inaan qaliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo ay tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyadu dhan layga xidhayo, waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay anoo sii salaamaya, sii dhunkanaya, khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weeri wadag. Indhuhu sida Hindida Soomaalida filimka loo sii eegayo, sidaas adoo usii eegaya, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, khalaas, waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa markaa waxaa imaanaya su'aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu hoom uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta inta kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya horta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow adigaa mahadda horta iska leh. Waa xaalad markaa haddii aan isiraado hadda dare tusaale, dab baa igu baxayay, meel kasta dab baa lagaga shiray. Indhahaygii waxaa la furay wax allaaliya wixii ilin ku jirtay. Masaajidkii baan keligay heer ay yaabeen kuwa Caraba, waayo meesha leerhkoo dansanaa way daareen, way naxeen, maxaa ku dhacay? Laakiin uma jeedin.
Ilaahay baan la qaadaa dhignay ducadiinii oo tayadu. Anigu nin dembi badan baan ahoo madluum oo iska dembi badan, laakiin kuwo badan oo idinka idinka mida oo ducadoodii la aqbalay baa jirta. Marka yaa Rab, yaa Rabbi, maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahayow, maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahow, hooyo la'aan hay dhigin. Rabbi annii masani yadur wa anta arxamu raaximiin. Yaa Ilaahi, yani anta alqaa'il: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahayo, waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay. Ilaahayo, waana ku rumeeyey. Fastajib ducaa'ana. 8 saac. Sababta marka waxyaabaha ka mida hooyo ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qalliinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnay: daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegi jirtay, weligaana runloo baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawownay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulka Ilaahayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkaan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aad u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya waan waay. Waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa waan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Deedna waxaan ku yidhi, maasha Allah, khalaas. Farxad, oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yidhi, hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo ducee. Ducuu u qabsaday. Maamo midka, maamo islaan kale marka iyana gabadh kale, ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sidaa tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhibay 200 baa u dhibay baan filayaa. Marka midda sirta le baan idiin sheegay. Markaa soo dhameeyey, anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi, asalaamu calaykum, saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay ayaa adigu midhaa, iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waan la ooyey. Hooyaday baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka hooyo ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi, abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? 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 Soo inaan boodbooda maaha, walaalaaso. Yani dadka xanuunsanaya yani un baan siriyaysan yaysan ku dhibtoonine. Dhulka iyo cirka meelaan joogaan garan waaye, indhahaygii baan ilinta ka celin kari waaye. Sujuudu shukri baan Ilaahay ula dhacay. Allahu akbar. Waa ku celi, waa mar labaad, waa mar saddexaad. Ilaahow adigaa mahadda iskale, Ilaahow adigaa mahadda iskale, Allah, Ilaahow adigaa mahadda iskale, Ilaahow adigaa mahadda iskale. Laakiin waxay dhaheen hooyo xajmiga buradu aad bay u weyneed, weligeeya wax xajmi la arkay maaha. Laakiin waxay dhaheen dhiig badan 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 baa ka baxay. Haddeen hadda kicino oo kasoo saarno, koomada kasoo saarno, xiida yara ay tiraahdo, hadday tiraahdo ama hindhisada ay hindhisto, dhiig baa furmaya.
Waxaan ku khasbannahay inaan 24 saac aan kooma gelino. Iyada laftarkeedu muruga yahay, laakiin halhaleel baa aqbalku yahay, yani aqbal yahay halhaleel. Ilaa xilligan horta aan kula hadlay ICU dii bay ku jirtaa, iyadoo annaga gurigiis ka joogna. Cidlada waa annagaa dareemayna, annagaa cidlada dareemayna. Markaan kastoo aan cidhiiri dareemo, lugaheeda nimaaniyo dhunkanay, laakiin imika anagaa cidhiiriga dareemayna. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxay dhaheen 24 saac bay ku jiraysaa. Saaka casarkii baan markaa aadnay, alxamdulillah, loo ogolaaday saacad. Waxaan u tegey hooyoy koomadii ka soo saareen, indhaha keliya kala qaadaysa, kaanamaa inay ii baaqayso. Gacanta markaa saa u saaray way igu dhegtay, xanuun si adag inay leedahay hooya cidlada igaga tegin oo kale. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xamdigiisa, waxaa mar kale mahaday in hooya koomadii ay ka soo baxday. Inay hooya koomadii ka soo baxday waa arrin Ilaahay loogu mahadiyo, walaalayaal. Ilahay waa wax loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taa Ilaahay baa ku mahadsan, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama suldaanuhu walaa ilaaha gayruhu. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah walaalayaal dhaha, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Marka alxamdulilah, hooyo horta bishaarada ugu dambaysa warka aan kusoo gunaanadaya waxaa weeye in horta Ilaahay ducadii uu inaga aqbalay, qaliinkiina in 90% Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagaga uu noo fududeeyey lagu guuleysto. Maxaan uga golleeyaan leefka usoo galay? Maxaan leefka usoo galay? Soo may ahayn maalintii hooya ay xanuunsanaysay kii oynayey ee murugaysnaa miyuusan aniga ahayn? Waxaan idin leeyahay maantana maadaama hooyo qaliinkeeda lagu guulaystay, maxaan idinku mahad celiyaa? Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin abaalkiina ma ilaawi doono. Inta public fikarada ahayd ee ii hadashay hooyo waxa u ururisay, kuwii giftarada ahaa, mid kastaaba mansabka iyo meeshaad ka soo bixisee, ducada qofka safarka ah waa mustajaaba. Allah idin aqbalo, aamiin dhaha walaalayaal. Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo, Allah idin aqbalo. Qofka hooyadii u nooshahayo, maxaan qofka hooyadii u nooshahayo ka ducayso, halkaa ka dhunka, lugaha ka dhunka. Walaalayaal, gunaanadkii iyo guntiyo gunaanadkii, guntiyo gunaanadkii. Horta hooyo waxaa laga yaabaa in berri ama saa dambe naloo ogolaado inaan qol dhakhtarka kamida la degno oo ricaayada ah inaan la degno, inaan la degno. Weli ducadii ma dhammaa, weli ducadii ma dhammaa, weli ducadii ma dhammaa. Intay hooyo koomada weli ku jirto oo innaga inaga maqan tahay, cidlo badan baan dareemaynaa, cidlo badan baan dareemaynaa, cidlo badan baan dareemaynaa. Hooyo macaan nasiib bay leedahay. Hooyaday waxay intaas oo dhan ku gaadhay oo aan idinka warramo horta hooyaday shakhsiyadeeda, maadaama xanuunkeeda unbaan idinka warramay. Hooyaday waa baari, hooyaday waa baari. Hooyaday maaha ninka qofka baariga, aniga maaha baarigu, aniga maaha, waa hooyaday. Haddii baarinima jirto, hooyaday ayadoo yar baa hooyadeed dhimatay. Horta kumay garaadsan oo markii hooyo ayeeday macaan, markii hooyaday dhashay ayaa hooyaday ka dhimatay. Laakiin adduunyada hooyaday waxay kusoo gaadhay oo iminkana u nool ay haysatay awowey. Hooyaday markay hadda soo dhacaysay oo ay xanuunsanaysay, aabaheed bay haysay. Awowgay aabahay, awowgay, hooyaday aabaheed oo da ah ayay hooyo magaalada gurigeeda ku haysay. Ha markay soo dhacayso, waxaan garanayaa hooyaday markaan soo qaadayay isku dhinac bay jiifeen hooyo iyo awowgay ayaa awowna banaanka loo dhigay. Waxaan garanayaa anigu hooyadiiba la deganaa, reerkaygu hooyadiibu la deganaa. Waxaan garanayaa anigu yacni qofaad dhashay kuma dhalin, ma maqasheen? Anigoo marmarka qaarkood hurda Marka salaada subax soo kaco, hooyo arko iyadoo dadaalayso, ordaysa, dhehda in xalay, wallaahi xalay labadii indhoodan kusoo jeeday baan kusoo jeedaa. Oo maxaa hooyo kugu dhacay? Awow waa xanuustay oo xalay oo dhan shubmayayo, xalay oo dhan saxaradan ka dhaqay. Markaasaad qaboobaysaa, maxaad iigu sheegi weyday? Markaasay dhehaysaa, anigaa u baahan, anigaa u baahan, anigaa u baahan, anigaa u baahan, ha, anigaa u baahan ducada, anigaa u baahan. Hooyo, soo Ilaahay kuma aqbale? Soo maanta baarinimadaadii, hooyo, Ilaahay kuma aqbale? Soo hooyo, Ilaahay baarinimadaadii kuma aqbale? Hooyaday hadda saaka markan shaksiyad kale leedahay, lagama sheego qofka, laakiin dadku waa markhaatiga Ilaahay. Ninkii arkay baa arkay. Intaan anigu hooyaday garaadsaday, weligeed cibaada kama tegin. Intaan garaadsaday anigu, hooyaday salaatuleyl bay tukanaysa. Intaan anigu garaadsaday, hooyaday weligeed intaan garaadsaday salaad kama tegin. Anigu intaan garaadsaday, wallahi, wallahi, intaan garaadsaday salaad kama tegin. Maanta saasay lahayd, raami kala qaaday, laakiin saasay lahayd. Fartaasay ishaaraysay, fartaana waa garanaysaan waxay ishaarada fartaasay leedahay. Fartaasi waa ishaaradeedu, waad garanaysaa. Ugbaad, Ugbaad oo xanuunsanaysa gabadha, halbar faatixado mara, ducadeena Ilaahay noo aqbalo. Bismi illaahi.